Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Kamal Daariganu soo qaadan doona ay ku jiraan waar maxaa laga yiri ciyaaraha waaweyn ee caawa Olombikada laga ciyaarayo, Isbaanarka iyo Yabaan oo ishaya, Mareykanka oy maradu ka dhacday. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan war maxaa ka cusub wararka ku aadan Lukaku inuu ku biirayo kooxda Chelsea. Saacadii ugu dambeeyey Chelsea baa isku dayday la wareegida ciyaartoyga Romelu Lukaku. Halkee bay marayaan Chelsea? Weeriyahanow ayaa hay sanadka kan, waxay leedahay weeryahan baanu doonaynaa, lacagtii ilaa hadda waxba kumaanu qaban oo Lukaku bay xal isku dayeen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Harry Kane oo ganax lagu qaadayo kadib markuu isku dayay inuu City si xoog ugu biro. Ugu dambeyntii Lionel Messi waa Barca iyo arrimo kalena soo qaadan doonaa. Asxaabtay, idinkuna subscribe noo saara channelka, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share ilaagtan isku diri karaan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waayahay saaxiibayaalo, bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa iyo maanta akhbaaraadka ugu waaweyn ee Kamaldaariga waanu eegi doonaa runtii, iyadoo maanta ay jiri doonaan ciyaaro ka tirsan ama ciyaaro aada u xiiso badan. Waxaan arkaya dhanka kooxaha Manchester City baan arkayo ciyaari doonta runtii. City waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Blackpool saacadu markay tahay 8-da. Pep Guardiola kooxdiisu waxay weli waa 8-da caawa bay ciyaari doonaan qolyaha kaayo. Pep Guardiola kooxdiisu weli waxay si weyn isugu diyaarinayaan sanadkan difaacashada horyaalka kubadda cagta ee Premier League. Baryahan ciyaarihii ay ciyaareen guud ahaan way badinayeen runtiio. Ninkii Riyad Mahrez ahaa ayaaba ciyaaraha saaxiibtinimada sanadkan isku sii mataqaanaa boor qaadaya oo isku kuleylinaya oo dhiiggiisa ku kala kicinaya. Marka Blackpool bay caawa la ciyaarayaan cidaha kaa 8-da fidnimo runtii oo Sheekh Mansuur ciddiisu sanadkan aad bay u kacsan yihiin. Haddaanu eegnana Olombikadana, waxaa la ceebaystay gabdhihii waddanka Maraykanka, waana World Championska dunida. Waa gabdhuhu ku guulaystay koobka adduunka ee gabdhaha Maraykanka oo ay u weyn tahay gabadha haysta jaa-isada Ballon d'Or ee Megan Rapinoe ayaa xalay guuldaro wixii kasoo gaartay xulka kubadda cagta Canada, waana guuldaradii ugu horeysay ee USA shock ku noqotay, maadaama 20 sano markii ugu horeysay la garaacay oo lagu garaacay ciyaaraha Olympicska semifinalkiisa, oo 20 sano kadib waa guushii ugu horeysay oo ay Canada ka gaarayaan Maraykan. Canada iyo Maraykan waa dab iskama doontaan, waa micnaa waa dhinacyo darbiyada isxiga weeyaano, yaa waa darbiyada caalamka ugu khatarta badan weeyaan. Megan marka runtii aad buu la shaqsan tahay, 1-0 oo wadankooda looga badiyey. Daqiiqadii 74aad baana goolka laga dhaliyey. Megan waxay leedahay marnaba ma doonin inaynu guuldaro naga soo gaarto Canada, ismaanu lahayn weligiin ayaa Canada guuldaradii kasoo gaari doontaa. Guusha tan waxay ahayd guul taariikhiya oo Canadu 20 sano kadib ay kuwa kanu garaaceen. Calaa ayi xaal, cayaartooyga xulka Canada ayaa wajihi doona xulka Sweden gabdhahoodu finalka ciyaaraha Olympicska, waana ciyaar aada u xiiso badan oo marka sanadka kan shock ayaa ku dhacay gabdhihii Maraykanka baryahan xukumayay kubadda abayhelow abayheleyda, yaa abayheley dhan nimanka Maraykanka gabdhahooda ugu khatarsanaa ayaantano meel baa la saaray. Maantana waxaa la ciyaaraya semifinalka ciyaaraha koobka kan ee Olympicska dhanka kubadda cagta. Waxaa sanadka semifinal isugu soo haray wadan ka socda Yurub oo ah wadanka kan Spain, Asia wadan ka socda oo ah Japan, North America xul ka socda oo ah wadanka Mexico iyo South America wadan ka socda oo Brazil. Afarta wadan ayaa isu soo haray inay ciyaaraan ama kama dambaysta semifinalka ciyaaraha Olympicska. Afarta wadan baa isu soo haray runtii. Japan iyo Spain baa isla ciyaaraya semifinalka cawa. Kubo oo baba Kubo baryahan kan waxaa la yihahdaa Messiga Japan baa la yihahdaa runtii, oo Kubaha kan waxaa iskale Real Madrid, Barcelona baana lahayn jirtay, Real baase ka qaadatay. Waa nin aad u khatar badan Kuba, waanu ka haysa Madrid boos mooyaane. Kuba waa Messiyeynayaaba oh Pedri bay is hayaan runtii, oo ninka sanadkan madaalaha xulka Spain iyo Barcelona. Marka sanad dhawey, sanadkii hore xilligan oo kale kulamada saaxiibtinimo marka la ciyaarayay ayaa waxaanu baranay wiil yirahdo Pedri. Pedri Barcelona cunug Pedri laaya u yimaaday aa la sheegay. Micnaa ismaanu lahayn Pedri ayaa noqonaya Pedriga maalin kasta ciyaaraya. Yani waa ninkii intuu Barca tagay bosesh boos ka helay, xataa xulka Spain lagu watay, xulka weyn, xataa Olympicadii loo soo watay. Ninkan waa ninaan caadi ahayn, mucjiso weeyaan. Arik wuxuu leeyahay wiil 18 sano jir waxaan ku arkay oo wiilka aan ku arkay xataa weligeena sidee kumaan arkin. Yani wiilkan wuxuu sameynayo weligaan hormaan arkin buu leeyahay. Alves waa kan waayeelka, waa ninka ugu koob qaadida badan dunidu, wuxuu ka hor imaanayaa isaguna Mexico runtii. Marka ciyaarahana waxay yihiin ciyaaraha Olympicska semifinalkiisa ee maanta la ciyaari doono runtii.
Marka ciyaaraha ka ayaa lagu wadaa in la ciyaaro oo maanta dhacaan. Marka waan arki doonaa Spain sanadkan Euroga semifinal baa lagu reebay, haddana haddii semifinal lagu reebi doono waan arki doonaa kolley. Intaa waa intaa. Bal haddaanu aadno wararka ugu waaweyn banooniga maanta, maxaa kamid a warniyahow? Wow, Chelsea ayaa isku diyaarinaysa la wareegidda oo ay dhaqaalo badan kula wareegayaan cayaartoyga Romelu Lukaku, maxaa yeelay boorsadii lacag ee la lahaa Tuchel waa loo diyaariyey. Chelsea weeryahan kuma haysato weli. Chelsea waxay u baahan tahay suuqa inay gasho bishii ugu dambeysay. Suuq waa la galay Agosto 31-da bishan buu suuqa xirmaya. Chelsea isku dayeysa inay qaadato weeryahan waxgal ah. Maxay waxay isleedahay Chelsea? Horyaalkan Premier League Wernerna kuma qaadi karno, Abrahamna kuma qaadi karno bay isleeyihiin. Waxay isleeyihiin waa inaad weeryahan weyn u doonataan. Waxaa la sheegay xalay Chelsea xilli dambe inuu dhaqaaqday la wareegidda ciyaaryahanka lagu magacaabo Romelu Lukaku, waxaana isku dayaan ninka kan dib ugu soo celiyaan gagada Stamford Bridge. Waliba Chelsea ayaa rajeynaysa wali runtii inay ciyaaryahanka ku qanciso. Waxay rajeynaysaa Chelsea inay ninkan ku qancin, yani ku qancin doonto Inter Milan in ninkan iyagu ay ka iibiyaan. Marka Lukaku-goodii hore ay doonayeen, balse wararkii ugu dambeeyay maxay leeyihiin? Inter dalab waxay u dirtay kooxda Inter Milan 88 milyan plus Marcos Alonso. Waxay yidhahdeen 88 milyan baan idin siinaynaa, Alonso waan idinku darnaye, waar Lukaku noogu cimaamada. Laakiin Inter waxay tiri no, oo Inter way diiday baa leeyahay dalabka. Marka Nerazzurri way diiday baa leeyahay dalabkii ka yimaaday kooxda kubadda cagta Chelsea ee Alonso iyo lacagta. Runtii Thomas Tuchel wuxuu aad u raadinayaa weeryahan weyn, maadaama uu ku dhibtooday helita weeryahanka weyn ee Borussia Dortmund Erling Haaland. Ilaa hadda Chelsea meelay sanadkan u booday la adxay ya armay xilli dambe haddana Kane iyo harkiisu soo galaan iyo weeryahano kale oo la iska heli kara adduunkan way jiraanba. Laakiin Chelsea way ogyihiin in Haaland, yani Harry Kane aanu yani waa wada London moogtahay, qolyahan helin bay ogyihiin oo yani dhib badan laga marayo, qolyihii kaleba dhib ka marayo. Ilaa hadda Kane dhil maba ahanba. Marka Chelsea waxay ku dhibtoosan tahay sanadkan weeryahan hesho. Markii hore way halaneeyeen, Haalandkii way waayeen, Lukakugii xataa inay dib u soo ceshtaan ayagu. Lukaku hore uu kooxdan ugu soo ciyaaray, laakiin ma ayan siin fursad oo berigii amaba lagu diri jirayo, mar West Brom loo tuuray iyo mar Manchester laga iibiyo, mar Everton xagga uu ka baxo meelaha ka ya. Marka waa ka marka waxaa leeyahay Thomas Tuchel inkastoo weeryahan uu doonayo, laakiin waxaa leeyahay runtii Inter Milan waa diiday dalabkii xalay loo diray. Werner marka wuxuu la dhibaatoonaya tan markuu kooxdan yimaaday gool dhalin, inuu yani gool badan farnin baa la arkayaa. Lukaku waa ninka sanadkii lasoo dhaafay dhaliyay 24 gool, Interna ka caawiyey horyaalkeedii ugu horreeyay Serie A tan iyo 11 sano kadib. Waa ninka Chelsea ay ka iibisay Everton sanadii 2014-tii. Xalay waa loo diiday baa leeyahay runtii in mataqaanaa Inter ay ninkan u qaadato. Weliba Chelsea waxaa leeyahay waa looga digay, waxaa leeyahay war idinku see idin hay, see xalkiina yahay, ma Lukaku baad ku 100 milyan ku beelaysaan? Weliba ragga qaar waxaa leeyahay Sky waxay leedahay Lukaku Chelsea waa looga digayaa Lukaku inay ku 100 milyan beesho. Waxaa leeyahay maxaa idinku dhacay, ma 100 milyan baad fuusta Lukaku ka bixinaysaan? Taas inkastoo ninku laacib ayaantoon noqday, laakiin waa iska yara fuustihii calaa, yani waa cayilan yahay, laakiin waa dheeraynayaa. Marka Chelsea dalabkii waa laga soo diiday lagu leeyahay. Waan arki doonaa saacadaha soo aadan Chelsea waxay hadda samayso. Kolley Chelsea suuqan in waryahanka kala wareegto unbaa yacni mataqaanaa ay doonayaan. Waa u waryahana marka suuq caradu waa ka bateen, laakiin kuwa ugu waaweynba kuwan baa ninkan baa kamid ah. Ragga qaar waxa weeyaan Malakasai, waa Malakasai intuu kula qabsanayo ayaaba dhib badan laga adduunyo ah oo ciyaaryahan nin weyn markaad la wareegto hore uu ka kacayaa, laakiin canugii markaad soo qaadato Malakasae oo lahay kaas intee laga keen lahayna, waxaa laga yaabaa ninkaas inuu na la qabsan kooxda, laga yaaba dadkii caafimaadka qabay oo weynaaba kooxii la qabsan la. Canugii haddaad soo qaadato intuu kula qabsanaya waqti dheer. Chelsea jawaalkeeda sanadkan falatay rabtaayo Premier League bay doonayaan. Midda kale gumaysan ciyaaraha marka Chelsea xaalkeeda waa ka wixii kusoo kordha waan arki doona Lukaku iyo Inter. Midda kalena kolley Juventusna odaygii weynaa way u cumaamaday ee 80 sano jirka noqonaya Chiellini, heshiis 2 sano bay siiyeen. Chiellini baa leeyahay Juventus heshiis 2 sano bay odagu siiyeen oo uu cajuusta la sii joogi doonaa ilaa iyo sanada 2023. Waa ninka sanadka la qaaday Talyaaniga ciyaaraha Yuruga. 2 sano oo kale bayna sii wada ciyaari doonaan labada fajiistaha Bonucci iyo Chiellini. Waa labadii sanadkan Euro laga soo yaabay, Ingiriiskan dhagaha ka dharbaaxay. Waa nimanka Euro, ninka kan Chiellini waa ninka Euro qaaday, Serie A yaalo macnuhu jawaan Serie A uu daldalay 9 sano ka badan baa Juventus daldalis mugtahay, Coppa Italiano xataa kaasoo daldalayeen, xataa Super Cup Italiano wax badan bay haystaan. Calaa ayi xaal ninkan howshiisa halkaa uu sii wadanaya. Maxaa ka cusub Man City maanta? Harry Kane waxaa la leeyahay Tottenham waxay doonaysaa in Harry Kane ay ganaaxdo kadib markii shal uu gooyey tababarkii Tottenham ee shal inuu yimaado lagu balansanaa. Wuxuu u gooyey mataqaanaa? Sababtu waxay tahay Harry Kane wuxuu ku qasbayaa kooxdiisa, wuxuu leeyahay i iibiya, ma idin imaanay ilaa id iibisaan. Howlaha nooca mataqaanaa waa qorshayaasha marka ciyaaryahan uu kooxdiisa ku qasbayo. Dagaalka meeshan oo kale ku bilaab macnaha kooxdiisa markuu ku qasbay inay ilaaba ilaaba iibiyaan, waxyaabaha uu ku qasbo kooxdiisa qasab kaga dhigay waxaa ka mataqaanaa markuu tababarka bal imaanaya macnaha maba imaanay aniga maba idil haddaad rabtiin Waxay leeyihiin waa ku ganaaxaynaa. Marka xaalad Kane iyo marka Tottenham meel cirka isku shareertay arrinkooda runtii meel xun buu maraya. Waliba wargeysada weyn Yurub ayaa arrinkaas wada ogaaday shalay in Kane aanu tagin. Maantana warku waxaa leeyahay tababarku inuu shalay gooy waxay ka dhigan tahay Tottenham odagu ganax bay u diyaarinaysaa baa leeyahay, waxayna rabaan weli in ninkan u ceshtaan, halka Kane uu leeyahay waa baxayaa, waan baxayaa, waan baxayaa. Haywaan uu leeyahay 28 sano jir baan ahay oo waayeel baan u dhowahay, koobna imaan siinaysiine, wax matarayaal baa tihiin buu leeyahay. Marka Kane Tottenham inay ganaxda baa laga yaabaa ayay wararku sheegayaan, sida Sky Sport ay soo warinaysa maanta. Marka taas waa taayo. Marka Kane dagaal buu durba bilaabay, waa dagaal cad, waa ciyaartooyga dagaal. Cusmaan Dembele markii hadda kahor Barca kubira maxaa dhacay mataqaanaa? Taleefanka ma qabanin kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Wuxuu yidhi ay inta u socotaa la yidhi tababarka Dortmund ka baxayna, wuxuu yidhi habartaya jireen Faransiiskan samar soo fiirina yidhi. Macnaa Faransiiska markuu galay taleefanka ka qaw ninkii waa la wacayaa le war nakata waa xirtay telefoonka. Waa dagaal bilow ah. Cusmaan Qabaar malaha inkaartii Borussia Dortmund haystaan u malaynaa wuxuu toosilay u caafimaad qabilay. Macnaa Borussia markuu ka tagay wuxuu sameeyay jar intuu aaday Faransiis intuu aaday wuxuu soo laaban intuu yiri uu taleefanka dansaday. Macnaa ari wakiiladiis waxay leedahay ninkaan ma soo socdee, cunuga mana fasaxaysiin. Markii waa iska fasaxay. Ninkanna waa dagaal bilow, macnaa waxa lay fasaxo cad weeyaan. Kii wuxuu sameynayo uu leeyahay ma imaanayo tababarku haddaan lay fasaxayn. Warkan waa cad yahay, waa og yahay Tottenham inay niman dhib badan yihiin oo wax laga qaadan karin. Marka kolley waa kaa halka jamaahiirta kooxda ay soo jeediyeen hal la ganaaxa bay leeyihiin Harry Kane, kooxda hoosena ha loo celiyo, waaba mara dhac buu nagu sameeyey bay leeyihiin runtii, nama ixtiraam bay leeyihiin jamaahiirta kooxdu. Jamaahiirta kooxdana mudaaharaad bay sameeyeen shalay iyo xalay, waxay leeyihiin Kane hal la ganaaxo, kooxda hoosena ha loo turo, xataa kooxda kood yaan la ciyaarsiinin, heerka hoose ilmaha yar ha loo dire, Tottenham yar yarka ha la tababarta baa leeyahay runtii. Mid baana wuxuu leeyahay yaa Kane wuxuu u dhaqmayaa sida caruur oo kale, ma muujin ayay leeyihiin ixtiraam u muujin kooxda inuu tababarkii kooxda gooyo. Ya marka Kane xaaladiisu meel halis bay maraysaa. Man City waa kooxda keliya ee weli Kane doonayso. Sida Romano laga soo warinayo, ma doonayaan kooxaha Talyaaniga, mana doonayaan kooxaha Ingiriiska oo sida Manchester oo kale. Ma jiraan wax Isbaan ka imaanaya dalaba. Ninkan Man City bis ayaa doonaysa. Man Cityna waxay sugaysaa keliya Kane markuu arrinta khaso oo nimankan ula dagaalo inay yidhahdaan lacagta waa kaa 150 milyan ninkana siiya. Marka xaaladdu halkaa bay maraysa. Jamaahiirtuna waxay leeyihiin hala ganaaxo, halka Jamie Carragher uu aaminsan yahay Harry Kane inuu sameeyey wax qalad ah. Ma ahan buu leeyahay, wax qalad buu sameeyey buu leeyahay shalay, sababtoo ma ahayn buu leeyahay inuu tababarku gooyo, yacni si uu mataqaanaa kooxda yacni looga fasaxo. Wuxuu leeyahay wuu bahdilay buu leeyahay sharafkiisuu ku lahaa kooxda Tottenham. Howlaha kale waa wax Bruno. Midda kale waxaan professional wax waa ka dhaca, Bruno way ka dhacaan. Maalin wadi mar Dimitri Berbatov wuxuu ku yiri Kane, anigu wasaan baan koob la'aan ii haystay markaan Tottenham ka tagay. Ya Tottenham markaan ka tagayay anoo le dhahay la iscabila ma ka tagay yiri, macnaha dagaal feer iyo farlaan ugu tagay, macnaha waa ku sharaf beelay. Adina dad baxayso yiri meeshan waa ku sharaf beeli kartaa mooyaane dadkan beebeel lagama baxo. Ya marka waa la og yahay nimanka haddii laga baxayo beebeel lagama bixi karo. Waa inaad isdagaashaan, iscaysaan, kac iyo yur iyo kir aad isdhahdaan, si kale laguma bixi karo. Marka Jamie wuxuu leeyahay ceeb bay kugu ahayd inaad tababarkii ma weysa Kinow. Midda kale sharafka kooxda baad bahdishay. Marka xaaladda Kane waa allow sahlo, Kane still Man City inuu ku biiro ayuu doonayaa. Taas waa taa. Liverpoolna waa kayo waxaa la sheegay Austria bay tababarkii ugu dambeeyay ku sameynayaan, iyadoo ciyaartooygooda waaweynaa halkaas isugu wada tageen min Bobby Fabinho, maxaa ridayay Mohamed Salah, Mane. Liverpool tababarkii ugu dambeeyay ku sameynayaan lagu leeyahay Austria, waxayna isu diyaarinayaan xilli ciyaareedka cusub ee kubadda cagta ee Premier League. Ciyaaryahanno ka maqnaa Brazil kaga maqnaa xataa dib bay kooxda ugu soo laabtay runtii. Ibrahim Konaté saxiix cusub kooxda sanadkan isna tababarka yacni ciyaarihiisa xataa ku wacdareynaya. Liverpool sanadka waxay rajeynaysaa inay dib ugu soo laabato guuleysiga ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Kii hore 30 sano ay sugayeen, laakiin kanu 2 sano bas inay sugaan bay doonayaan. Hal sano laga qaaday, sanadkan baa la qaaday, kayna kusoo laabtaan bay doonayaan. War exclusive ah oo gaar ah ayaa sheegaya Barcelona iyo Messi inay ku dhow yihiin heshiis 5 sano inay gaaraan, oo Lionel Messi wuxuu sii ahaan doonaa ciyaartoy Barcelona. Wargeyska Sport ayaa soo warinaya Messi inuu saxiixi doono heshiis ilaa iyo sanada 2026, waxaana warka kanu la leeyahay maanta odagu iyo Barcelona furiinkoodii kadib dib ay isu soo laabanayaan. Waxaa heshiiskan la filayaa inuu dhaco maalmaha soo aadan. Messi heshiiskiisa wuxuu dhacay June 30, laakiin hadda waxay wadahadal wararku soo baxay maanta leeyihiin heshiis 5 sano ayaa ugu dambeyntii la gaaray, oo Barcelona iyo Messi ugu dambeyntii heshiiskoodu waa dhow yahay oo waa gabagabo, waxaana lagu wada heshiiska in la dhamaystiro maalmaha soo aadan sida wararku ay sheegayaan. Laakiin Lionel Messi hadda wuxuu ku maqan yahay Ibiza, halkaas uu ku dalxiisayo xaajiyadiisii iyo saaxiibkiisii Suarez yaa halkaaba isla joogaan iyo macal Fabregas, laakiin isagu kuma soo laaban doono lagu leeyahay kooxda Barcelona ciyaarida saaxiibtinimada.
Ilaa Messi heshiiska laga siixo ma imaanayo. Marka haddana waxay war ku leeyihiin Messi Barcelona heshiis cusub bay, yani heshiis bay gaareen runtii, oo maalmaha soo aadan baa lagu dhawaaqaya heshiiskan. Maalmo le lagu hayaa, bal anargan wixii dhaca. Kolley Messi ilaa 40 sano jir uu ka gaarayo Barcelona buu usii ciyaari doonaa haddii heshiiskan uu siixo. Taas waa taayo. Midda kale, shalay Barcelona ciyaaryahan bay soo bandhigtay, laakiin ma aha Messi in lasoo bandhigay runtii, oo wuxuu ahaa Emerson Royal. Waa ninkii maalowda ay qaateen bay soo bandhigayeen. Emerson Royal baa lasoo bandhigay shalay. Waa nin dambeed midig ka ciyaara, waa nin raba inuu Barcelona u alfisoobo. Waryaa wax Barcelona ayaadan dambeed midig oo fiican ma soo marin, nin Alves oo kale ma soo marin. Waryahay nin yahow shubna waa ninkan waa isdhowa ka amu Alvisow waa isleeyahay, macnaha nin xoog la waa yaa waryahay cidaha kan u daani Alvisow. Wuxuuna Emerson ballan qaaday, waxaan ballan qaadaya yiri, macnaha mataqaanaa in Barcelona aan intii karaankeyga aan yacni mataqaanaa yacni aan u shaqeeyo baan isku dayay wule, intii karaankeyga waxaan hayo dhanba Barcelona waan siinaya wuu leeyahay wiilkan 22 sano jirka ah. Yani wuxuuna qayb ka noqonayaa yani sida rag waxaa soo maray Barcelona, Belletti iyo Dani Alves baa soo maray Brazilian ahaa, kana inuu ficnaado baa la rajaynaya. Labadaas laba nin oo khatar badan bay ahaayeen. Marka Dani wuxuu kula tartami doonaa booska kan, ninka kan wuxuu kula tartami booska kan Roberto iyo Dest iyo Mingueza ayuu kula tartami doonaa. Mar waxa laga weydiiyay arrimaha Alves, wuxuu sheegay Alves waa nin aan ku dayday buu leeyahay runtii, oo waa ninka dunida ugu koobka badan buu leeyahay. Waan la hadlay, waxaan rajaynayaa buu leeyahay inaan halkan howl badan ka qabta buu leeyahay. Midda kale, ninkii Kylian Mbappe ahaa, Faransi media waxay sheegayaan ama warbaahinta Faransiiska waxay sheegayaan Mbappe uu sii joogi doono xilli ciyaareedka kooxda Paris Saint-Germain, waxaana meesha kusoo gabagaboobay warar ku aadanaa inuu Madrid ku biiriyo. La Bersen wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka heshiiska ma dhici karo, ciyaaryahanku wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Faransiiska ee Paris Germain, Madrid xilli ciyaareedka kuma biiriyo. Ugu dambeyntiina Henderson weli wuu kasii maqnaan doonaa safka kooxda Man United. Waa Dean Henderson oo ciyaaryahanku ayaa seegay tababarkii Scotland United ay ku sameynaysay maadaama uu kasoo kabanayo caabuqa COVID-19, halka Tottenham la sheegayo 24-ka sac soo aadan ku dhawaaqi doonta la wareegida ciyaaryahanka Atalanta ninka lagu magacaabo Cristian Romero, halka Atalanta bedelkiisa ay doonatay ciyaartooyga Demiral oo Juventus ugu imaanayo. Kolley ninka kan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Spurs. Ciyaarihii waa naga intaa asxaabtahay, wargeysadii baa noo balana duhurnimo insha Allah iyo nabadgelyo.